Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Cali Technology. Waxaynu soo wadnay casharo taxano ah baynu soo wadnay. Waxaa ka mid ahaa casharadii loo yaqaanay PowerPoint, halkoodii bay ka soconayaan casharadaasi. Waxaa ka mid ahaa casharadii soo wadnay applicationkii loo yaqaanay Word, qaar ahaan qaabka loo diyaariyo maadada loo yaqaana xisaabta, oo maadadan waxay aad u anfacaysaa diyaarinteedu macallimiintii aad u anfacaysa, aad bay macallimiinta u anfacaysaa, waayo macallimiinta madbacaduhu waxay ugu diyaariyaan calaa page, waxaan filayaa inay ahayd 5,000 meelahaas ay ugu diyaariyeen, ilaa 4,000 meelahaas ay ugu diyaariyaan, calaa page lagu diyaariyaa. Marka macallimiintu inay ka faa'iidaystaan. Markaa kan waa cashirkeenii labaad, cashirkii hore waa kaa, kii koowaad waa kaa. Marka kii labaad si aad u fahanto waa inaan qasab waxa ah inaad kan soo dhegeysto. Marka oo aad iyo aad aan kula talinaya inaad kan marka hore soo dhegeysato, waayo wax badan aan ka sheegnay, 11 minute buu soconaya, wax badan aan ka sheegnay ayaynu kan dul maraynaa. Marka qof kastoo doonaya inuu casharkan labaad fahmo waa inuu kaa hore soo dhegeystaa. Marka aynu iska bilaabano. Waxaynu soo diyaarinay xisaabtii loo yaqaanay arithmetic operations baynu soo diyaarinay, xisaabfalladii, isugeyntii iyo kala jaridii iyo isuqaybintii, intaasaynu soo samaynay. Maanta laba xisaabood baa inoo yaalla: qaybtii loo yaqaanay shapeska oo baa inoo taalo iyo qaybtii loo yaqaanay equationska. Equationska ku horan, shapeskanu dambaysasana insha Allah. Si aynu u soo qashano, horta marka koowaad si aad xisaab u diyaariso waa must ah inaad mar walba soo qaato text box, macnii qoraalka oo sidan xisaabka ku diyaarinay, qoraalka oo sidaas xisaabka ku diyaarinay. Waxaan tegaynaa insert, waxaan leenahay text box, waxaan leenahay drawing text box, waxaan leenahay halkaa ku sawir. Waa xisaabtii koowaad, su-aashii koowaad wey. Tusaale ahaan waxaan ka soo biisaa outline-ka, waa inaga hore u sheegnay outline-ka in laga soo biinayaa ay muhiim tahay. Halkaa dambe waxaan leenahay si aan xisaabta ku diyaarsano, waxaan tegaynaa insert, waxaan isticmaalaya equation. Equation baan ku dhufanaya, click hal marsi slack equation. Marka saa u dhufanno, halkaa balu fiiri, halkaa u eeg, halkaa design ku taalo waa menu inagu soo kordhay. Menugaas hore inaguma jirin, waa menu inagu soo kordho, design loo yaqaano inagu cusub. Wuxuu imanayaa markaad equation click siiso. Equation right click ha siinin, click sii, left click. Intaa markaa waxa ku odhanaya maxay xisaabta diyaarta ka diyaari, structure-kaad maraysa dhawaa kan waayo. Waxaan ka diyaarinaa xisaabta loo yaqaano fraction ku jajabkan u horeysiinayaa. Waxaa leeyahay fraction kanba soo qaada, click sii, halkaasaad ku buuxinaysa. Marka waxaan leenahay halkaa 20, halka waxaan leenahay 40. Waxaan doonayaa jajab labaad inaan ku daba xidho ama jajab loo daba geliyo. Tusaale ahaan waxaan leenahay plus, waxaan leenahay fraction kan soo qaada haddana. So waxaan leenahay maxay? 10 iyo 40. Soo ma aragtaa? Waka haddii laga sii shaqaynayo equal saasoo si waa ka sii shaqaynaysaa oo mid kalaad soo qaadanaysaa. Tusaale ahaan waxaa la odhan jiray soomaa intaas ira isu gee 30, labadan hoosena hadday isku mid yihiin mid ka qaado. Nidaam noocaasa la samayn jiray. Anu ma hido macallin xisaabid, laakiin xisaabtu diyaarinteedu maan tusanaya, shaqaynteeda maaha, laakiin qaabka loo diyaarinayo insha Allah, qaabka loo diyaarinayso. Marka iyar baad soo weyneynaysaa sizekeeda, dabeedna xisaabtii kood wataa. Guud ahaan qaabkaasaa loo diyaariya xisaab loo yaqaano jajabka ama fractionka loo yaqaan, nidaamkaasaa loo diyaariya. Xisaabta labaad waxaan leenahay text box, halkaa ku sawir. Iyadana waxaan leenahay insert, waxaan leenahay equation, click equation. Qaybta ku xigta waa qaybaha ugu muhiimsan xisaabta bay ka mid tahay, script. Script wax allaale wixii jibaara ayay markaa ay ku samayntaa, ama script wuxuu noqon karaa superscript iyo subscript, labaduba noqon karaa, inuu sarreeyo noqdo iyo hooseeyo noqdo. Waxaan isticmaalaya tusaale ahaan super way kani waa superscript, kaasna waa subscript. Soo markaa marka kuwa inta badan xisaabaadka waxay isticmaalaan super baa xoog loo isticmaala, way yartahay xisaab inta badan la isticmaalo, way jirtaa laakiin aad bay kooban tahay. Laakiin xisaabta waxaa ku badan superscript. Sometimesna waa la isticmaalaa in n oo kale mar hoosta laga dhigo waa la isticmaali jiray. Marka labada qaabba waxaa loo yaqaana halkaad ka heleysaa iyo guud ahaan qaar fara badan oo ka midaba halkaad ka heleysaa. Marka waxaan soo qaadan tusaale, waxaan leenahay superscript soo qaado, click. Waxaan leenahay tusaale x, cafwan, sorry, x square plus. Marka aad leedahay haddaan halkaa plus ku dhufto, scriptigii ama jibaarkii plus raacaya. Innaguna ma baahan, waxaan doonayna tusaale inaan plus 2y oo kale ama plus 2x oo kale aan doonaya. Sidaa dad qaabkeenu sameyn, waxaan leenahay pluskan ka daayo, halkaa hoose click siiya, halkaa hoose oo kaa hoos ma soo degin kaas. Soo maartaan? Plus markaasaan leeyahay tusaale maxay? 2x equal tusaale 30 oo kale. Okay, Dhammaan waxaa halkaa maraya wax allaale wixii scriptiina nidaamka noocaas u maraya. Marka isagana markaad ka soo biisaa outline-ka, macnaheed kasoo biidin way saasuu noqonaya outline. Isagana outline ka soo biyo, waxaad tegeysaa outline, waxaa leeyahay no outline. Waka xisaabteenii saddexaad waxaad dhahaynaa maxay? Drawing text box halkan ku sawir. Waxaad tiraa outline-ka no outline ka dhig. Waxaan soo qaadanaa, waxaan leenahay insert, waxaan leenahay equation. Waxaynu qaybta radicalka ayay nagu xigtay. Radical hore inuu soo isticmaalo, waxaan ka soo isticmaalay calaamadda loo yaqaanay radicalka ama isu qaybinta loo isticmaalo, calaamadda loo yaqaano. Dee qaar fara badanna waan ka isticmaali doonaa, xagga dambe ka arki doonaa iyada. Bal radicalka aynu ku diyaarino. Bal imika tusaale su-aashan oo kale marmar arkaysaa, maxay su-aalaha ku diyaarintooda adigu adagtay. Bal halkan control plus c d, bal meelahan inoo soo dhig aynu wax ku diyaarsanayno. Control plus c, sawirka inoo soo qaad. Si loo qaado right click dheh, open dheh, light dheh, soo jiid. Marka soo raacay. Bal kaa laftirkiisa doonayna inaan diyaarina, kaa laftirkiisa ayaynu diyaarinayna qaybtiisa su-aasha oo su-aal laga shaqeeyey weeye, laakiin inta su-aasha imka intaa wataa waa kuwa ugu adag kuwoodii marka la diyaarinayo. Bal halkaan nimaadno, waxaan tegaynaa design. Horta marka lim inoo soo qaado, limkii waa kan, tusaale kan ba inoo soo qaad. Halkaa waxaynu ku qoraynaa tusaale ahaan, waxaynu ku qoraynaa tusaale ahaan x approachka. Markaad qorayso calaamada inay kusii shaqaysa, markaad qorayso symbolska halka waad ku qori, waan ka helinaa isha. Imka haddaynu furno, waa taa ku taala, waan ka helinaa. Soo maartaan approach keyboardkana waynu ku qori karnaayo. Waxaan taabanayaa calaamadda loo yaqaano underscore ama minus baan taabanaya ama hyphen. Waxaan dabadeed sii odhanayaa oo kale maxay? Calaamadda loo yaqaano greater than baan kusoo xidhaya, greater than, iyadoona lamida maxay? Lamida approach. Approach tusaalaha muxuu leeyahay? Infinitive, calaamadda infinitive loo yaqaano waa tan. Click c waa kaa. Intaa markaad tiraahdo, haddaba halkan kaala, halkaa kaala. Waxaynu soo qaadanaynaa si aynu u fulin, waxaynu soo qaadanaynaa, waxaan leenahay horta halkaa break hadde. Waxaad soo qaadanayna haddaba calaamadda loo yaqaano radical, kaasaynu soo qaadanayna, taasayna anfacaysa. Click c hal mar halkaasoo maarata. Markaa eedaa waxaan ku bedelayaa x square plus b daasoo maaragtaan waxaan ku bedelayaa x baan ku bedelayaa plus one. Intaas waxay ku jirtaa calaamadda radicalka hoosteeda ku jirtaa, laakiin iminka minus x-taas way ka baxsanta, way ka baxsanta. Sidee baynu u samayn karnaa intaa? Haddaan iminka sii qoro minus x, soo maaragtaan, gudaha u sii gelaysa, soo maaragtaan. Waxaan doonaa bal sidiisa inaan u samayn. Waxaan taabanayaa halkaas saraan taabanaya, click si hal mar. Iminka ku dhufo main, waxaan taabanaya halkaa sare. Oka, imika iga baxay x minus x. Oka, bracketka soo xidh, mid kalena fur. Isagana waxaynu soo qaadanaynaa meeshaa ku yar baan u malaynayaa aan soo durki. Isagana waxaan soo qaadanaynaa design, calaamadda laftirkeeda waan soo qaadanaya, kaasaan soo qaadanaya radicalkii. Isagana aan ku bedbedelo x square, sorry, sidaasuu markii horaa sooma eedaasaan dee x ku bedelayaa, squareka waan deynaya, plus intana x. Halkaa haddaa aragtaan iyadana x square taasoo baa ka mida maxay? Qaybtaa ka mida, soo ma aragtaan? Plus inta kale ee xaggan ka maraysaa kuma jirtaan radical. Halkaasaan ku dhufanaya click. Iminka ka baxnay plus x plus one plus x, bracketka soo xidh, bracketka hee soo xidh, in yar soo yar kordhi. Intaa markaad tidhaahdo, weli hawsheeda ma dhammaan. Waxaan doonaynaa inaynu samayno hooseeyaha, hooseeye. Soo maata ninka intana ka hoose qoraalka waxaa ka hoosa radical x square plus x plus one plus x, soo ma aragtaa? Markaad kaa samaynayso, intaad maqwa highlight galiso, waxaad tidahdaa script, waxaad ka dhigtaa maxay? Waxaad ka dhigtaa, cafwan, sorry, waxaad ka dhigtaa fraction, jajab ka dhig, baal jajab. Soo maarta hooseeyaa loo yeelay, soo ma aragtaa? Hooseeye guud baa loo yeelay, hooseeye guud baa loo yeelay. Markaa ku dhufo. Waxaan leenahay maxay? Tusaale ahaan soo qaado radical, click c, waa ku bedbedel. Markaa waxaad tidahdaa x x square plus x way wakaa. Soo.
Soo ma aragtaan? Waka dabaddeenu ka dhigna. Marka dabaddeenu ka dhigna, waka balaynu soo weynina sidaynu wada aragno. Waxaan leenahay kan sizekiisa inaga yaree xaggaas qowdurkii. Marka balkan soo weyneyn. Soo ma aragtaan? Waka waa same, waa same, waa isku mid wey. Marka nidaamkaasaa loo sameeyaa guud ahaan qaybtaa limitka. Limitkii waad kaaban sameynay, kuwa kale waa click click way kaa yaga gareen maadaama aynu samaynay. Waynu ka soconnaa xisaabteeni, waynu ka soconnaa. Waxaan leenahay text box inoo soo qaad, halkaa ku soo dar. Waxaad soo qaadataa insert, waxaan leenahay equation. Intaa markaan equationka ku dhufanno, bal waxaan doonaya inaan taa samayno laftigii, taa integrationka ayaynu samayno. Integral waa kan isaguna integral. Waxaan soo qaadaa integralka loo yaqaano, kaa soo qaad, click sii. Deedna waxaan leenahay labada lambar waa kuwa, two, xaggana wuxuu gaadhayaa -1, labada tiru kala gaadhaya. Halka waxaan leenahay waxaad furtaa waxaan loo yaqaano brace. Brace baan furayaa. Brace markaan furo, waxaan leenahay nine minus x square. Soo maarta halkaa waxaa ku jira x square. X square waxaan tegayaa, waxaan soo qaadanaya x square, waa kan. Waxaan leenahay x square waa yahay. Intaa markaan sameeyo, waxaan leenahay soo xidh, halkaa hoos uga soo deg. Waxaan leenahay braceka soo xidh, halkaan dx dhaay dx markaan qoro equal leh. Waxaad furtaa calaamadda loo yaqaano, waxaan furayaa braces baan furayaa, braces. Kaas waa bracket baa loo yaqaana, ka bracket baa loo yaqaana ka waay. Kaa marka aan furo, waxaan tegayaa si aan kaa u sameeyo nine x minus three x cube. Ka si aan kaa u sameeyo, waxaan tegayaa scriptiga, waxaan soo qaadanaya this, kaasaan soo qaadanaya. Waxaan leenahay nine x, halkaa waxaan leenahay minus, halkaa minus geli. Halkaa soo leenahay x cubic. Soo maartaan x cubic dee x ku noqo, hataa cubic soo qaado, x cubic, sorry, cubic oo three la hoos dhigay, three two-gaad arkaysaa waxaa laga saaray xagga saraa laga saaray, waa superscript ku jibaaran intan oo dhanba. Kaasoo kale dabadeen uga soo baxnaa dabadda. Horta kaa soo xidho. Marka aad sidaa u soo xidho, two-gii halkaa ku qorso waa caadi, highlight garee two-ga. Waxaad tagtaa calaamadda loo yaqaano superscript, isticmaal. Waa dhan yihi, taana waa samayn waaye. Maxaa inoo harsan equationka? Wixii inoo hadhay kaana waxaan leenahay ka soo bisaa formatka tag, waxaad ka soo bisaa outline, no outline ka dhig. Kana maadaama aynu samaynay, delete naga dhig. Bal aynu ka soconno, wax weyn inooma hadhi baan filayaa. Text box soo qaadano, drawing. Bal xisaab kale waxaa ku sawirno. Waxaan tegaynaa insert equation. Waaya, intii ugu muhiimsan waan samaynay. Kuwa inaan isticmaalo waa kuwan, yani saddexdaa loo yaqaano. Mid waxaa loo yaqaanaa bracket. Bracket waxaa la yidhaahdaa, bracket waxaa la kuwaasaa loo yaqaanaa bracket. Kuwana waxaa loo yaqaanaa brace. Kuwana waxaa loo yaqaanaa braces. Kuwii braces loo yaqaanay waa kuwa kaasaa loo yaqaanaa braces. Markaa saddexdan qayboodba sida loo isticmaalayo, haddaad u baahato wax allaale wixii all brackets oo dhan waa kuwa separatorski, waa kuwa. Marka ama waa isticmaali kartaa. Halkaa waxaa ku jira iyaguna function mis muhiimka ahaa, sinadii iyo cosadii, waxyaabahaasa ku jira. Marka iyagana waa isticmaali kartaa, iyagoo inverse wata xitaa ku jiraan. Marka iyagana waa isticmaali kartaa. Sin, waxaa leenahay sin thirty. Sin 30 wuxuu ahaan jiray half buu ahaan jiray, 0.5 waka. Dad qaarka kusii darayso plus, tusaale plus cos 30 oo kale kusii darayso, Cosku waa kan, plus cos 30 equals intaasoo kale, tusaale 60 oo kale. Nidaam noocaasa la sameyn jiray, nidaam noocaasa la sameyn jiray aan filaya. Markaad dad usii baahatay inaad qolyo kala duwan isku xidhana, waa sidaa. Marka waxaan dhan waa iskaabaya. Waxaan marka xisaab samaynayso, waxaa laga yaabaa hal su-aalaad diyaarinaysa inaad ka wada dhammaantood wada soo wada marto, oo inay su-aasha ka kooban tahay fraction qayba, qayb scriptisa, qayb radical, qayb integral large, qayb brackets, qayb functionisa, qayb lima. Waxaasoo dhan haddaad doonaysa u baahanta waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo kugu jira operators kala duwanaa. Labadii equal baa ku jira, plus equal baa ku jira, minus equal baa ku jira. Ayagana waa isticmaali kartaa. Batrigiskaasi not important iminka, asantigaasina moji wuxuu ka hadlayo, laakiin wixii aad adigu intaa ka aragtay wuxuu qodobadaa ka hadlayo, inta ugu muhiimsan equations waa intaa. Xisaabta markaa waxaa inoo hadhay nidaamka loo diyaariyo qeybta loo yaqaano shapeska, iyadoo lafkaan sahlanayn. Nidaamkaas baa inoo hadhay insha Allahu. Saddex cashar ba insha Allahu markaa u kala qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo. Wixii samaysmi waaya ama wixii adkaada, insha Allahu commentiga waa suuragal. Wax badan adkaanayaan, waa qasab, waa xisaab in wax badan diyaarideedu ay howl badanayso. Marka si aynu xalka ugu qayb qaadano insha Allahu, adig iyo aniguba commentiga igula soo wadaag haddii Alla ka dhigo waxaa qaybka waxu samaysmi waayeen insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.